Gudoomiyaha SATA, gudoomiyaha xamlooyinka xajka 2022 1443da dhanka hijriyada, agaasimaha waaxda maamulka ee maaliyadda, ahna gudoomiyaha guddiga taabagelinta xajka Soomaaliya, dhammaan xubnaha sharafta leh halkan ka soo qayb galay, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas dabadeed, waxaan halkan u joognaa oo ah madaarkii ama garoonkii Aadam Cabdulle oo runtii aada wada garanaysaan. Maanta waxaan u joognaa oon usoo xaadirnay guul weyn ee ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, guul weyn ee dadka ahludiinka usoo maaragtay usoo hoyatay, oo ah in maanta oo taariikhdu ay tahay 20kii bisha lixaad 2022da, sanadka 2022da, hijriyaduna ay tahay 1443dii Dulqacda, runtii in ay halkan ay ka ambabaxeen kooxdii ugu horeysay, dafcadii ugu horeysay ee xujayda sanadkan 1443da. Runtii guushaas oo guul weyn ah ayaan rabnay inaan maanta Ilaahayna uga mahad celino, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagno. Runtii in guushaasi maanta ay hirgasho dadaal dheeraa loo soo maray, dadaal dowladeed oo aad iyo aad aan loo kala haraynin ayaa maaragtay lagu bixiyey. Xamlooyinka waa u mahad celinaynaa runtii madaxdooda iyo dhammaan sharikadaha sida hufan oo habsame u socod kale ee howshan uu runtii taabageliyeen waa uga mahad celinaynaa. Si gaar ah xamlatu Daala oo maanta noqotay yacni xamladii ugu horeysay dafcadan soo tabantaabisay, si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno xajkan inuu maanta noo suurto galo oo dafcadii ugu horreysay halkan ay ka baxdo. Dadaal dheeraa loo soo maray, caqabado badan iyo jidgooyooyin badan, iyo runtii waxaa naloo dhigay taraanturooyin badan oo in xajka Soomaaliya oo baaqda sanadan ah ayaa dad magaca diimeed sheeganaya, dad maaragtay runtii muslim inay yihiin sheeganaya, mas-uuliyiin inay yihiin sheeganaya, culays fara badan ayay saareen sanadan xajka Soomaaliya inuusan maaragtay suurtogelin. Waxa ugu weyn oo runtii ugu xun oo qofkii maqlaayo oo beensanayo waxay ahayd oo maanta dhacday, si xajka Soomaaliya oo u baaqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in laga been abuurtay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in magaciisa iyo saxiixiisa lagu been abuurtay, wasiirka awqaafta iyo diinta oo aniga oo hadlaya saddex jeer saxiixayga iyo magacayga lagu hadlay, loo gudbiyey dowladda aan dariska nahay, jaarka nahay, shaqadan laga wada dhexayso Mamlakada Sacuudi Carabiya, ayadoo lagu carqaladaynayo taabagelinta iyo hirgelinta xajka Soomaaliya sanadan. Ilaahay fadligiis caqabadahaas oo dhan waa ka soo gudubnay, waa ka soo maaragtay samatabaxnay. Waxaa Ilaahay fadligiisa maanta in guushaani ay noqotay guul taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan usoo hoyatay. Cadowga doonaya inuu jallaafeeyo oo uu dhibaato u geysto xujaydaas masaakiinta ah, duyuufuraxmaanka, in Ilaahay maaragtay guuldaro u soo hooyey. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno cid kasta ee xumahaas ka shaqaysay. Hadda wixii ku horreeya waxaan ku mashquulsanayn sidii aan xajka uga maaragtay runtii farya suuli lahayn, caqabadahaas iyo culayskaas iyo xumahaas ay wadaan sidii looga boodi lahaa, sidii xiriirka labada dowladooda la xumaynayo loo hagaaji lahaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaan ummadda Soomaaliyed ugu bishaaraynaynaa cid kastee lug ku laheed dhibaatadaas in ruknu min arkaan alislaam, tiir tiirarka islaamka ka mid a, in la gutaahil runtii intaasoo dhibaato ah loo geysto, qof kastoo lug ku laheeda sharciga ayaan barsii doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii guushan qayb weyn ka qaadatay, Oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee shacban wa xukuumatan, sidii aan kala harka lahayn ee dadaalkaas ay u ag istaageen, noogu garab istaageen. Waxaad ka warqabtaan in xajkan la caqabadeeyo oo la siyaasadeeyo. Runtii waxay ahayd wax iska muuqda sanadan, wax qarsoon ma ahayn. Wax kale iska dhaaf, hanti dhowrku wuxuu tegey wasaaraddii awqaafta iyo diinta laba xafiisoo ka mid ah. Runtii hanti dhowrka waa la fadhiisano, waxaan dhahnay, say wax u dhaceen, maxaa jira? Markii hore aadan u kululay, laakiin markii dambe waxaan ogaaday 2019-kii guddigii xajkan xajka ka horreeya maamulay akowno au furay oo runtii awdhidku amba hanti dhowrku ou dabagal uu ku samaynayay ayaan annakuna sidoodii isaga isticmaalnay. Ma ogin annaka wax ka jira, wax la soo maray ma ogin. Runtii waxaa xusid mudan, hanti dhowrku hore noolama wadaaginin in caqabadahaas ay jiraan oo akoonnadaas dabagal uu ku socdo, ma ogeyn. Markii aan arrintaas aan ogaanay, aan la kala hadalnayna, runtii wuu naga shaafiyey, asiga ayaana cadday doona biidni illaahi tacaala. 2019-kii annaku wasiir ma ahayn, wasaaraddan guddigan hadda joogaa shaqada ma haynin. Waxaa Ilaahay fadligiisa ummadda Soomaalida waxaan rabnaa inaan la wadaagno khaladaadkaas la tirsanayo iyo akoonnadaas akoonan annaku furnaba inuusan ahayn, aanan ka warqabinin. Tan labaad, mar haddii sharikaadkaa wadi jiray xajkan Soomaaliya, laakiin sanadii ugu dambeysay 2019-kii waxay ku soo wareegtay dowladda Soomaaliya. Mar haddii wasaaradda ay ku soo wareegtay, miisaaniyad iyo budget oo loo dejiye ma jirinin. Waad ogtihiin corona jiray, mandate weynu ma jirinin. Arrintaas awgeed ujradii laga qaaday.